Adile waay.
Waxaan u maalgeliyaan kuu sheegaa youtuberada ani waxaa uga duwanahay, ani I don't know waxay ay ku sameeyaan dhaqaalaha ay sameeyaan, laakiin ani waxaan ku fikira kuu sheegaa kuji kuji hotaagay oday kaba bata kuji kuji hotaagayna ma fahamsanaasi. Marka markaas wuxuu dhahay, kaale kuji kuji hotaagay filinkaan lahay atoorihiisii camal maa rabtaa inaad naqatid?
Haa, meeshay kaaga dhalatay.
Markaasa waxaan ku dhahay maya ee waxaan rabaa.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran team Nimco Heybe. Walaalayaal, waxaan idiin hayaa fursad ganacsi. Fursadaas ganacsi waxaa idin siinaysaa shirkadda caalamiga ah Forever Living Production. Haddaba cid allaya ciddii danaynaysa, doonaysana inay ka faa'iidaysato ganacsi si fudud iyadoo weliba gurigeeda joogto, linkiga hoose riix adigoo raalliya, ka faa'iidayso fursad qaali ah oo ay ku siinayso shirkadda Forever Living Product. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, meel walbaa joogtiin waa idin salaamnay, iid wanaagsan aa idin leenahay. Asxaabey, maanta waxaa marti ah Xasan Soya, actor, director, producer, jilaa, filim turjum. Maxaa adi halaasnayaa ka boobeysa ya?
Shaqada aad sheegtana hal waay.
Hal waay may, laakiin tomisha shaqaa heesaa. Xasan Sooya waa kuma? Maanta waxaan rabnaa Xasan noloshiisa, taariikhdiisa inaan wax badan idiin soo bandhigno oo wax badan idinla socodsiino. Marka waa kaasaa, Xasan, kusoo dhawoow Nimco Heybe Official.
Nimca, aada umahadsan tahay. Run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay in channelkaaga aan kasoo muuqdo, programkana uu yahay runtii program aad iyo aad aniga ii saameynayo, aadna u xiiso badan, runtii xaggiigana qiimo iyo qaayo intaba ka leh. Inta badanna dadka ani fanskayga iyo dadka markaa daawada muuqaalada aan sameeyo, qof walba way rajeysaa mar inay wax ka ogaato ani backgroundkayga ama nolosheyda ama taarikh nololeedkayga.
Aad iyo aad.
Run ahaantii horta waxaan isku dayayaa in aan kaa siiyo brief ama baseka ama asaaska ani Xasan ahaan yaan ahay. Horta aniga magacayga saddexaan waxaa lahaa Xasan Cali Shariif.
Maasha Allah.
Aniga waxaa horta kasoo jeedaa oo yani asal ahaan aan u dhashay gobolka Jubbaland, Jubbada Hoose haddii kale.
Intee ku dhalatay?
Ya, reer aabehe markii laga hadlo, laakiin aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhashay waaxdeeda koowaad, laanteeda koowaad, tabeelaheeda koowaad, weliba xaafadda Biidegeenka.
Waxbarashadaada xaggee kusoo qaadatay?
Waxbarashadeyda dugsiga qur-aanka waxaan kusoo qaatay degmada Shibis, oo anigoo bilooyin jiro aan usoo markaas laysoo bedel meeshaan kusoo barbaaray. Dugsiga sare iyo dhexe iyo hooseba waxaan kusoo qaatay Anas bin Malik, markaa ku yaala degmada Yaaqshiid, Suuq Bacaad. Jaamacaddeeda koowaad waxaan ku qaatay UNESO, Jaamacadda Soomaaliya, oo bachelor degree computer science-ka aan ka bartay. Hadda alxamdulilah ilaa iyo heerka labaad jaamacaddana waxa waaye waa isla gaaray, alxamdulilah. Adiga waxa waaye waa soo dadaal, waa soo raftay.
Okay, Xasan, markii waxbarashadaada, noloshaada caadiga ah ee laga soo tago, waxaan ku weydiinaynaa filim turjumidda ka hor maxaa qaban jirtay?
Turjumaada ka hor, horta aniga shaksiyadeeda saad waxa ahay qof yani ku shaqeeya aaladda computerka. Waxaan ahay qof madbacadiista ama print outationka maadada la yiraahdo. Madbacadda ee aan ka shaqey jiray, waxaan daawici jiray buwaagta cilmiga. Waxaan qori jiray labada luuqadood ee wax lagu qoro hadda inta badan dunida ee Laatiinka iyo Carabiga yaan ahaa dadka daawaco qoro ee buwaagtooda. Kadib waxaa ahaa haddana macalin iskuul ahaa, waxaan dadka bari jiray computerka.
Waa igu cusub tahay taas.
Ya.
Macalin iskuul inaad tahay, barasho wanaagsan ay.
Ya, 6 sana macalin iskuul ahaa.
Abo abo.
Ya, computer aan dadka bari jiray, macalin iskuul ahay. Ardayda wax baray ilaa hadda way daawadaan, waa i yaqaaniin.
Ah, macalinkoodaa tahay.
Ya.
Ilaa waxaa arkay ciyaal macalin macalin ku dhahay, ana caadi shaqada la umaleynaya. Ilaa macalin iskuul runaa ba ahayd.
Maya, maya. Yes.
Okay, haye, markaa kadib yaa kugu dhaliyay filim inaad turjuntid? See ku fikirtay?
Anaa kuu sheegayo.
Maxaa ku keentay?
Waxaa ku keena waxay ahayd filimaanaan sameeyaa. Ani waxaan jeclaa, Nimca, adi xataa waa ka waraysa wax badana kaaga bilaaban.
Ani waa ogahay, laakiin dadkaa rabaa inaan
Ya, ani waxaa jeclaay inaan naqdo qof filim sameeya ah.
Direct.
Ya, ujeedkayga ma aheen inaan naqdo qof filimaan turjuma, filim sameeya ahaay, aflaamtaan jeclaa inaan sameeya. Marka saa og tahay, qalab casri lama haynin. Filimka markii la sameyn waxaa lagu qasbay mar labaad in la codeeyo. Marka ani waxaan bilaabay in filimka markaan aan turjumo, aan jilo, inaan codeyno. Marka filimkeenii qalabkii aan usoo gadan inaan filimka ku codeysano. Yaa, filimkii maadaama studio codeenba uu naqdayba fadhiyo, Yaa xilligaasna shirkado yara wax aa turjumayay, waa yaraan shirkadaha. Marka dad waxay dhaheen, "Niyo, filimka sidaa u codeynaysiin, aflaamtiina aad samaysiin oo shortiyada ah, waa awoodiin inaad samaysiin aflaamta ajaanibtana aa codeysiin." Sida Fambroj iyo Alfagi iyo kale iyo Ya, markaas waxaan sameeyey film Hindi aan soo qabanay, aan ku tijaabinay.
Ay wax u turjumaan. Riwaayadaadii ugu Riwaayadaada ugu horeysa anaba kuu turjumay.
Rabbe Mein Kya Karoon. Ya, filimka markaas wax ma turjumi jirin.
Ah, markaas wax ma turjumay.
Hay Nimco, markaas xataa ani markii like idink wax turjumayseen, anaa ku dhahay waxaan shaqo adag waaye.
Maya, Gurigeyga ku qabsatay riwaayad adiga atoore ka tahay oo Ku jiro ma directorkeed, ha, aan gurigeyga kuugu codeeyay.
Ani ma ku jiro. Director le Suhuura Atrishkeed.
Suhuura Atrishkeed.
Riwaayadaas markaa codeynayseen, ma xasuustaa inaa ani oo la yaab ila ahayd shaqada codeynta iyo ani Ya, ani xataa ma jeclahay markaas inaan codeeyo.
Shaqa adagaa wadiin adiga. Been ma aha.
Kadibaa marka qalabkii wixii markaa soo rakibay oo wixii aan diyaarinay, waxaan ku fikirnay inaaba filimada codeeyo. Filimkii ugu horreeyay aan codeyna xataa wuxuu ahaa film Rabbi Mein Kya Karoon laayo. Waxaa wadaan Arshaad Warsi iyo cunug kaloo yara wadaan oo Sayid Khan laayo.
Okay, markii oo Arshad Rab Mein Kya Karoon.
Ya, Rabbi Mein Kya Karoon.
Ilaahow maxaan sameeyaa waay.
Ya.
Waxaan ku weydiinaa marka filim turjumada xagga iska dhig, director adigoo dhalinyaro ee Xasan, hadda wiil yaraa tahay adiga, sotomeeye ma aada gaarin. Okay, marka fikradaas intaas la eg, maasha Allah, see kugu dhalatay? Yaa kugu dhaliyay inaa wax soo saartid? Hadda producer aad tahay, director aad tahay, yaa garab kugu siiyo filmaantan oo actionka aad samaysid? Wax badana had samaysaa filmaan, film aan darad xataa kuu codeynaya. Waa arkay riwaayadaha jishaa oo film ay noqonay markii camera laga duubaxi oo maslax la dhigeen. Marka yaa kugu dhiirigeliyey, seese ku keentay adiga keligaa in aad waxaas oo dhan qabatid?
Walaahi horta Nimco, qof walba hadaf uu adduunyada leeyahay. Run ahaantii wax walbana bilow way leeyihiin. Qofka haddii isku day uu sameeyo, wax walba uu ku guuleysan karaa, saa aan aaminsanahay. Horta aniga jeceelan waxaan u sameeyey jeceel, yani waxa anigaa jeclahay in aan naqdo qof filim sameeye ah.
Director.
Ya, ani waxaa jeclahay directorada adduunyado kale inaan naqdo. Waxaa jeclahay
Okay, ma sameysaa le mise sheekadana adigaa iskale oo qoro?
Ani waa history writerka, anaa ah filimka sheekadiisa anaa qoro.
Qoraa eh.
Hadalka dialoga anaa qoro. Filimkana anaa direct gareeyo, film u bedela. Saa ogta sheeko markii la qoro, film u sameynta ah xirfad kale ah.
Ha, xirfad kale.
Marka film anaa u bedelo, laakiin aniga yani fikraddan anoo yar ee igu dhalatay. Waxaa hadda ka hor dhacday, haddaa kaaga bilaab meesha fikirka igaga dhalatay, filimka waxaan fiirsaday Kuch Kuch Hota Hai.
Ah, Kajol wala.
Ya, Kuch Kuch Hota ayaa fiirsaday. Waxay ahayd 2002dii camal ay ahayd. Kuch Kuch Hota Hai markaa fiirsaday, filimkaasi aad u jeclaa, dhowr maraa daawo dhowr. Marka aabeya marka wuxuu dhahay, mar kasta oo Kuch Kuch Hota Hai socdo waxaa dhihi jiray, inta kale ma dhibi jirin. Marka Kuch Kuch Hota Hai socdo adoogaa ku ooji jiro, waxaa dhihi jiray, "Lacag isii aan shaleemada ku galo."
Sax. Filmkaas
Cawada waxaa socdo Kuch Kuch Hota Hai. Kuch Kuch Hota Hai odayga kaba bata, Kuch Kuch Hota Hai ma fahamsana asi. Marka markaas wuxuu dhahay, "Kaale, Kuch Kuch Hota Hai filimkaan dhahay atoorihiisii camal maa rabtaa inaad naqatid?"
Ha, meeshay kaaga dhalatay.
Markaasa waxaan ku dhahay, "Maya, ee waxaan rabaa directorkaas camal Inaan naqdo.
inaan noqdo." Karan Johar.
Karan Johar. Marka directorkaas camal markaa dhaha oo wuxuu dhahay aabe, marka wuxuu dhahay hadal yaab loo dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Hamigaaga waa dheeryahay haddii atoore inta ka gudubtay Director haminoo sidee sheeka dhow mahayna garabkaaga Allah kaloo dhahay.
Ah, director. Maasha Allah.
Marka hadda waxa waaye sometimes aabe markii la dhaho filimka la tusiyo dhalinyarada ay u daaraan, asaga wuxuu joogaa Jubbaland, markii filimka loo daaro, filimkan fiir wiilkaaga sameey, loogu qoslaa, wuxuu dhahaa Soo yaroo dhihi jiro dhahaa, waxaan noqon doonaa Karan Johar camal.
Soo yaras jeclahay. Ah, director.
Marka waxaa waaye Nimco, Karan Johar Hindi oo Hindi oo Karan Johar uu yahay. Anina waxaa rajeynaa Soomaaliya inaan u noqdo.
Waaba ka tahay ba hadda ma jiro qof oo film sameeyo director isle. Marka waxaan mid kale raba inaan ku weydiiyo, yaa kugu dhiirigeliyo dhanka dhaqaalaha, producer camal, soo saar camal?
Producerka ama lacagta. Horta midaa ku sheegaa, way jiraan dad aad iyo aad u wanaagsan oo asxaab ah oo friends aan nahay oo wanaagii socdaba jecel inay taageeraan.
Wax ka qabtaan, ha.
Ya, way jiraan, like dhalinyarada oo Somali community committee-ga ah oo adduunyada jiro. Way jiri karaan kuwa supporters ah sometimes intii soo wacan dhahaan, "Xasan oo film cusub markaa sameynaysid, na soo wac."
Waa ku caawinaynaa.
Waa ku Caawinaynaa. Laakiin 90% marka laga hadla, Nimco, xaqiiqatan anaga filmadeeda dhan anaa maal gashto.
Adile waay.
Waxaan u maalgeliyaan kuu sheegaa, youtuberada ani waxaa uga duwanahay, ani I don't know waxay ay ku sameeyaan dhaqaalaha ay sameeyaan, laakiin ani waxaan ku fikira kuu sheegaa. Ani waxaan ku fikiraa maanta haddii dhaqaale aa sameeyo ama YouTube lacag ka imaado ama sooyo si kale lacag ay u sameyso, lacagtaas inaa ku celiyo isla progresska ama qalab ama film ama wax aan ku sameeyo. Hadda tusaale ahaan Hadda filimkii Wadaniyan sameynay, filimkii Wadani markuu dhammaaday oo YouTube kala geliyey, filimka Wadani inta aan YouTube kala gelinin Wixii la shaqeeyey ama lacagtii imaato all total mintan, waxaan ku fikirnay in filin kaleetay Qabiil 4.5 la haddaan soo wadno, isagana aan kusii maalgelino.
Haddii baa ugu celisaa.
Marka anaga waxaa sameynaa
Kaas camala beel ahaan lahay 4.5.
Waa soo wadaa.
Waa kugu taageera kaas.
Ya, 15 million soo saar.
Ah, waa kugu taageera. Dadka La xaqirayo 0.5 kaas madaxa iga xanuunaano.
Trailerka ma arkin? Goosgooska ma arkin?
Ya.
Goosgooskan soo geliyey.
Ah, may markan.
Okay, filimkaas oo kale hadda macnaha ani waxaan sameeyaa dhaqaalaha ka dambeeyo film iyo maalgelin oo shaqada ah lay ku celinaa. Laakiin anaga ma sameyno lacagtaas dana gaarana ma ku qabsano. Shakhsiyan.
Wixii aad dib ugu celisaa shaqadii.
Yeah, iyadoo.
Aad dib ugu celisaa. Okay, kaas marka laga soo gudbo YouTube-ka, haddana YouTube-ka sheekadiisa sidee ku imaada? Xasan, adi maasha Allah fanaanaa tahay, directoraa tahay, ma xisaabin kari ba ani, turjumaanaa tahay, atooraa tahay, haddana youtuberaa tahay. Waxaad shaqa see u kala maareysaa marka?
YouTube horta aniga laba nin oo imtixaana ah nolosheeda aqoorta ugu jiraan, nin Ciltiro Boyle laa jiro iyo nin loo Maxamed Shibis waa kasii. Ah, labadooda Maxamed Shibisna kan ila dhashay waa labadooda waa ila dhasheen. Adi Ah, labadooda waa ila dhasheen, seemi yihiin.
Maxamedna waa kasaa, maasha Allah.
Dhibka jir waxaa waaye nimankaas horta markii studio la joogo waa kaftamaan dadka, mogtahay. Waa dhiba marka saa u cayna u forjeena ula kaftama u dhiba. Waxay dhaheen, "Niyo adi hadalkan waaba noo gadmaaye iyo foodadaane." Ma intaa channelka marka YouTube keena anaga waxaa lala gelin jiray riwaayada iyo Markaas 5000 subscribe miyaa ma aqaan ismaray.
Riwaayada.
Marka waxay dhaheen, "Saaxiibow, inta fariisatid hadalkan annaga aan nugu jafaysid iyo kaftankan tirada badan leh reaction aa ku samayn kartaa, heesaa kaga falcelin kartaa, dadkaa kula sheekeysan kartaa."
Aniga reactionkaaga lama fiirsadaabo. Koodaraad reer Burco soo u gashay, anaa qoslay, hal saacan qoslay, reactionkaaga lama fiirsadaabo. Iyo markaa cunugan guuxaya galays, war waxaa madax weyn yaa naga xishta camal. Marka jafooga
Marka waxay dhaheen, "Niyow, YouTube-ka gal." Anaga ana wareerin maskaxdana gelahana jafin warkan YouTube-ka laga rabaa.
Masha.
Marka kuwaas labadaasaa horta dhagaha iga galeen, iikaa YouTube-ka horta isoo geliyeen.
Maasha Allah.
Marka kadibna waxaa waa markii cabaar ah ku jira ay arkeen inaan funny saas haye maxaa ku dheenay dheen, waa kaa nasanay wixii hadal aa haysid iyo caay iyo jafow intaa laga rabaa inta ku hay annagaa nala soo aaday.
Maasha.
Marka saasay ku bilaabatay.
Aadaa umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Xasan Sooya oo ma la dhihi karo, maxaa la dhihi jira usi 15 shaatiyas wataa, 15 shaati oo wataa.
Okay, Nimca, su-aal ku weydiiya: 15-ta saati afar kamid hadda odaan automatic ku geli karaa. Adi waxaa tahay turjumaan, waxaa tahay actrice jilaa eh, waxaa tahay sidoo kale maxaa la youtuberada tahay. Nimco maho.
Qoraan waa noqday sheekooyin jecel Qoraan.
Qoraana waa tahay. Hay, marka adi hadda ma ogaatay?
Afarta ICs.
Shaqada miska ag dheer ma ogaatay hadda?
Afarta ICs waa haystaa horta, afran ku gelina ma idin. Afarta ICs waa haystaa. Waxaan ku darsana hadda human right oo xuquuqda garoobada loo doodo shan iga shan
Nimco, walaa reactionkaaga ma jabno wir. Wir adoo meel inta soo joogsatay xaqul garoobaan udooda ay dheysan ku arki
Maxaa YouTube-kii kaasaan ka bilaabay?
Wah.
Wah, gadaal una fiir baadi.
Oo garoob ma udoodaysa?
Garoob lem uu doodi jiro baadi.
Nin mu jiraysaa?
Nin lemb ka hor imaanaybo gabdhaha maxay
Lama garoob maya, ani haddii niman uraadiyoosa lama garoob ii keenan ku dhiiriyo.
Ha, may nin mu jirnooye.
Oo isku bixisay.
Waa doodaya furiinka see loo badbaadin karaa camal aan ka wadaa. Marka kaas wuxuu ahaa Xasooy, maasha Allah, wiil dadaal badan, shaqo badan. Waxaan rabnay taariikhdiisa inaan wax ka ogaano, idinkana aan idin soo gudbino oo nala ogaataan Xasan oo maanta studioga martinooga ah. Asxaabta maxaa leedahay, Xasan?
Wallahi asxaabta horta reer Nimca aada u salaamantihiin. Run ahaantiina ani YouTube-ka Nimco waa daawadaa, waa ku xiranahay. Sabab subscribe on iyo afka hor qofka usoo dhacaabahaybo video ay soo dhigtaa inta clip kusii aan daawanin oo aan like saarin ma jiro.
Allah. Maasha Allah.
Waxa waaye dad aad iyo aad u dhiirigelin badanaa tihiin, waa idin arkaa commentigiina. Run ahaantiina Nimco way tahayba qof la dhiirigeliya iyo qof la jeclaysto iyo qof yani la daawado way tahay. Runtiina Nimco waxa waaye waxay kamid tahay dadka aniga aan yani maanta maasha Allah uga mahad celinayo sooyo heerkaa inay soo gaarto. Markii kow dadkii dhiirigeli jiray markii cusbeed ee dhihi jiray waxaa tihiin xitaa Nimco waxaa xasuustaa ya waxaa waa soo wadayba.
Waa kula soo shaqeeyay xitaa
Waxaa xasuustaa Nimco anigoo turjumaada bilow ku ah nagu ah, ayadoo qof legend ah inaa inta wacno inoo imaan jirtay ee shaqana la qaban jirtay. Marka waa abaayo aa sharaf u hayno, cizi aa u hayno, meel kasta ay joogtaan aan u istaagno. Marka waxaa idin leeyahay aada umahadsan tihiin, ciid mubaaraga idin leeyahay ani Xasan ahaan.
Dhammaan asxaabta Nimcaheeba ku xiran, aniga iyo Xasan Sooya waxaa idinkaga tegaynaa ciid mubaarak.